Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegayo waxaa loogu yeeray siyaasadda jinsiga ee lagu gafay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaana looga hadlay hadalkii dhowaan culimada, qaybo ka mida culimada Soomaaliyeed ka soo baxay, bayaankii ka soo baxay ee ku saabsanaa siyaasadda jinsiga ee ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliyeed. Wadahadal iyo discussion ama wadahadal kadib waxaa la isla gartay in wax kasta oo shuruuc ama siyaasada oo dalka loo dejinayo la xoojiyo la tashiga lala yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culimada, lana hubiyo inaanay ka hor imaanayn shuruucda Islaamka, shareecada Islaamka.
Siiqo saxa oo dadkao dhan u cuntama la keeno waan rajaynaynaa insha Allah hadda ka dambe inaan xoojin doono wadatashiga. Idinkana waa mahadsantihiin. Ummaddana sidii loogu baaqay sideedaba fasiraadda keeni kartaa yani xasaasiyad iyo ama maaragtay maanta dalka kan uma baahna xasaasiyad dambeeto. Waxaa laga keenay meel fog oo ogtihiin, meel wuxuu marayaa fiican. Waxaan ka tallaabsan karnaa, waxaan ka tallaabsan rabnaa dhibka taagan. Ma wanaagsana runtii in ummadda Soomaaliyeed dad ay ku hogaamiyaan waxaan jirin iyo maanta ay ka dhaadhiciyaan in dowlad ay fasaxda wax aan marna annagu aynu fasaxayn.
Maxaan ku idhaahaa, mowqifkeennii ahaa mulaaxadooyinka aan ka qabno waana laka aqbalay in guddi loo saara. Runtii sharaf bay noo tahay. Wax hadda annagu dan gaaran ma aanan lahayn, cidna ma aana gaalaysiin, cidna dhiiggeeduna aanan banaysan, cidna iskama aanan horkeenin. Mulaaxadooyin baan muujinnay, wadatashi ayaan maaragtay maxaan ku idhaha aan muujinnay, waana laka yeelay marka.
Soomaalidu waxaa isweydiin mudan, haddii maanta waxaad aragteen ay soo saartay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo ay golihii wasiirada ansixiyeen, maxaa haray oo laysku haystaa? Maxaa haray oo laga hadlayaa? Haddii maanta culimmadii inta loo yeeray ay golihii wasiirada handadayaan oo leeyihiin seed shacabka ugu sheegi kartaan waxaan samayhayno iyo dalkan iyo dadkan iyo diintan aan dhala rogayno, maxaa haray waay? Qofka Soomaaliga muxuu lexa jeclaysanayaa u haray maanta? Waxa weeye culimmadii bay u yeereen. Waxaan idin hayaa muuqaalkii oo ceeriina oon waxba laga jarin oo sidiisa ayaa idin soo bandhigayaa. Culimmadii bay handadayaan. Shalay haddaad xasuusataan, Maareey wuxuu yidhi sharcigan ay golaha wasiir ansixiyeen meel kastaa la soo mariyey, wax qalada kuma jiraan. Maantana sida la yaqiino waxay dhaheen wax kastoo qalada waa laga saaraya oo ku jiro sharciga, oo guddiyaa la magacaabay. Guddiyaa la magacaabay micnaheedu waa iska taqaaneen soo ma? Weligeed waa la magacaabi jiray guddi. Haddaad maqasho guddiyaa la magacaabay, waxaa weeye wixii baa la qarinayaa oo loo aamusayaa, cid wax ka qabanaysa male. Guddiga maalinta la magacaabo ayaa dhawaaqiisa kugu dambayso. Bal ila daawada shir jaraa'id oo wasiir Maareeye siduu rabo intuu wax usoo qorto qodobo oo culummadii qasbayo oo akhrinayo, iyo kadib culummadii oo diidayso oo la leeyahay hebel oo hadal adiga hebel hadal, iyo sidaa mataqaana ra-iisul wasaaraha u hadlay Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha culummada Soomaaliya siduu u hadlay iyo sida wax kasta loo jajuubayo. Bal daawada.
Okay, bismillah. Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Kulankii caadiga ah ee golaha wasiirada maanta waxaa lagu marti qaaday culimaaudiin Soomaaliyeed, sidaad arkaysaan. Waxaana looga hadlay hadalkii dhowaan culimada, qaybo ka mida culimada Soomaaliyeed ka soo baxay, bayaankii ka soo baxay ee ku saabsanaa siyaasadda jinsiga ee ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliyeed. Wadahadal iyo discussion ama wadahadal kadib waxaa la isla gartay in wax kasta oo shuruuc ama siyaasada oo dalka loo dejinayo la xoojiyo la tashiga lala yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culimada, lana hubiyo inaanay ka hor imaanayn shuruucda Islaamka, shareecada Islaamka. Qodobka labaad, in guddi ka kooban golaha wasiirada iyo culimaadudiinka loo saaro inay dib u egis ku sameeyaan siiqada qodobada keenay tuhunka ee ku jira siyaasadda jinsiga. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay ka xun yihiin sida loo fasiray bayaankoodii, waxaynay aaminsan yihiin in xukuumadda iyo culimmadu meel uga soo wada jeedaan difaacidda diinta Islaamka. Ugu dambayntii, kulanku wuxuu ugu baaqayaa una soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara xasilooni darro, khilaaf iyo kala qaybsanaan. Waa mahadsanta.
Mahadsanti. Waa statement wada jira wey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Way mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaar ku-xigeenka iyo golaha wasiirada oo maanta lagu martiqaaday kulankan qiimaha iyo qaayaha badan iyo fursaddan qaaliga ah, ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, bayaankii iyo hadalkii aad maqlayseen ayaan soo wada saarnay. Annaga haddaan culummada nahana, waxa aan ka hadlayno waa undanta caamka weeye, cidna ma jaafaynayno, cidna ma dhibayno. Wayna ku mahadsan yihiin golaha wasiiradu inay maaragtay ay maxaanku irahaa fursaddaana siiyeen oo aan maxaanku ka wada doodnay oo aan kala faa'iidaysanay oo aan soo saarnay hadalkaa loo midaysan yahay. Waxaan aad iyo aad u sii adkeenaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku dadaalaan walaaltinimada iyo midnimada, inay iska ilaaliyaan waxyaalaha tafaraaruqa keeni kara, inay iska ilaaliyaan yani hadallada sida khaladka loo maarata loo fasirayo ama ummadda iska horkeeni kara. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala mas'uuliyad iyo xil baa naga saaran ilaalinta amniga, ilaalinta midnimada, ilaalinta nabadda iyo ilaalinta diinteena Islaamka ee muqadaska ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir, go'aankiinii maxaa iska bedelay? Maalin Sacad waxaad u sheegteen inay ka hor imaanayaan qaar ka mid ah qodobada ku jira.
Su'aal
Go'aankiinii maxaa iska bedelay?
Waa maqlayseen, waxaa weeye annagu mulaaxadooyinkii iyo arrimihii aan soo jeedinay oo aan maaragtay aan nidhi waxbaan ka qabnaa, guddi maaragtay fiiriya arrimahaas oo dib maxaanku u eega ayaa loo wada saaray insha Allahu tacaala. Guddigaasu marka wixii annaga mulaaxado lahayn iyo aragtideennii baan hordhigaynaa, ayaguna markaa wixii ay maaragtay ku biirin karaan bay ku biirinayaan. Marka annagu maxaanku idhaahaa mowqifkeennii ahaa mulaaxadooyinka aan ka qabno waana laka aqbalay in guddi loo saara, runtii sharaf bay noo tahay. Wax hadda annagu dangaaran ma aanan lahayn, cidna ma aana gaalaysiin, cidna dhiiggeeduna aanan banaysan, cidna iskama aanan horkeenin. Mulaaxadooyin baan muujinnay, wadatashi ayaan maaragtay maxaanku aan muujinnay, waana laka yeelay. Marka hadda wax isbedelay oo maaragtay dhibaato ah oo aan marka hore aan maaragtay aaminsanayn oo hadda aaminsana ma jiraan. Anugu dowladda waa naqaan, waa dowlad muslima, waa shacab muslima, laakiin dadku maaragtay hadday kala maqan yihiin hadallo iyo waxyaala aan sax ahayn baa dhexdooda laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda waa isku nimid, waana is afgarannay, wada shaqaynteena waa jirtay, laakiin waa sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala.
waa mahadsanti.
Waana mahadsantihiin.
Hal waxaan rabaa inaan ku daro.
Ku daraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo hal wax. Sideedaba shariicdan adduunka la saxiixo ee la yidhaahdo waa treatiska ama conventionska, hadday yihiin arrimo khuseeya bulshada, hadday yihiin arrimo khuseeya environmentka ama cimilada iyo wax alla waxay khuseeyaanba, treatiskaas marka la saxiixayo sideedaba waxaa la jiro process la marsiiyey. Hadda annaga kii aan saxiixnay ee ahaa kii u dambeeyey ee ahaa xuquuqda carruurta, waxaa la horgeeyay baarlamaanka. Baarlamaanka markuu eegay, waxaan u malaynayaa saddex qodob meelahaasu ka saaray. Markuu saddexda qodob ka saaray ee uu baarlamaanka soo gudbiyey kadib ayaan saxiixay. Sideedaba treatiskan waxay maraan process noocaas. Waxyaabo badan oo waxaa jira treatis ay ku jiraan ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka. Annaga marna ma qaadanayno heshiis conventions iyo wax ku qoran oo ka soo horjeesanaya diinta Islaamka. Sideedana mar alla marka la saxiixayo waxaa lagu daraa paragraph caddaynaya in haddii waxaas la saxiixayo conventionka ama treatiska ah ay ka soo horjeedaan diinta Islaamka ama ay ka soo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka, in dowladdaas, dowladda Soomaaliyeed ahi, aysan marna u gacan xirnaanaynin kuna khasbanayn shuruucdaas. Marka sideeda processa jira, marna ma dhicin khaladaadka noocaasa, mana dhacayaan. Hadda waana u xaqiijinay culummada, waan isla afgaranay in qodobadii tuhunka keenay siiqadooda lagu noqdo. Haddii la yidhaahdo siiqo saxa oo dadka oo dhan u cuntama la keeno, waan rajaynaynaa insha Allah hadda ka dambe inaan xoojin doono wadashashi. Idinkana waa mahadsantihiin. Ummaddana sidii loogu baaqay sideeda oo fasiraadda keeni kartaa yani xasaasiyad iyo ama maaragtay maanta dalka kan uma baahna xasaasiyad dambeeto. Waxaa laga keenay meel fog oo ogtihiin.
Meel wuxuu marayaa fiican, waxaan ka tallaabsan karnaa, waxaan ka tallaabsan rabnaa dhibka taagan. Ma wanaagsana runtii in ummadda Soomaaliyeed dad ay ku hogaamiyaan waxaan jirin iyo maanta ay ka dhaadhiciyaan in dowlad ay fasaxda wax aan marna annagu ayna fasaxin. Waa mahadsantihiin. Sal Allahu baarak. Asalaamu calaykum.
Haddii aad daawateen guddigaa la magacaabay, maanta dhawaaqiisa kugu dambayn doonto. Haddaa maqasho guddiga waxba loo magacaabay, waxa weeye waa wax kama jiraan. Hebelaa la dilay, qaraxaa dhacay, guddigaa la magacaabay, meela la weeraray, guddigaa la magacaabay. Guddiga la magacaabay wuxuu la mid yahay kii WFP raashin dhacday oo Xamar laga dejiyey oo la arkay oo la dildilaaciyey, la yidhi guddigaa loo magacaabay inay raashinkaas dhacbaaris ku sameeyaan inuu dhacay in kale, ee kadibna inta xoogaa lacaga qaateen ay yidhaahdeen war raashinka ma dhicina, biyo yar aa gaadha, biyo yar ayaa gaadha raashinka WFP. Guddigaa la magacaabay iska ilaaliya. Saan waaye iyo saan waaye iyo saan waaye, waqti kaaga dhumi maayo. Kaliya waxaan idin akhrinayaa baaragaraaf yar oo ka mida kuwa ugu daran ee sharcigan siyaasadda ku jiro ama sharciyada siyaasadda waxay u bixiyeen. Waxay leeyihiin bini aadamka Allah ayaa karaameeysiina xaquuq lama taabtaan ah. Sidoo kalena dastuurka federaalka ee kumeelgaarka waxa uu siinayaa labka iyo dhidiga xaquuq siman, laakiin ma jiro hab farsamo ah oo diyaar ah oo kasoo xaqiijinaya xaquuqaha ku xusan dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah. Waxaa laga maarmaan in dowladda Soomaaliya ay saxiixdo dhammaan shuruucaha caalamiga ah, shuruucaha caalamiga ah inay saxiixdo iyo kuwa heer goboleed, sida kan ciribtirka haybsooca ka dhanka ah haweenka ee loo yaqaan CEDAW. Heshiiska CEDAW ma taqaanin wuxuu yahay? CEDAW wuxuu qoraya akhriya. Hadduuse Maareeye aqoon, hadduuse Cumar Cabdirashiid aqoon, CEDAW wuxuu yahay sheeg. Waxay leeyihiin heshiiska xuquuqul insaanka Africa ee loo yaqaano ACHPR, kaas waa okay. Heshiiska xaquuqda haweenka ee 2003-dii ee loo yaqaano the Maputo Protocol, ma akhrisan heshiiskaas? Micnaha waxaad ogaanaysa haddaa akhrisaan waxay qoladan yihiin iyo say dadka iyo dalka iyo diinta ugu xadgudbayaan, u iibsanayaan, dan uga lahayn ayuu heshiiskaasi Maputo Protocol leedahay arkaysin. Waxaa kaas ka daran, waxay ku leeyihiin heshiiska Salmond ee sinaanta labka iyo dhidiga. Ilaahay qur-aankiisa kuma sheegin sinaanta ragga iyo dumarka? Ma dhihin miya rag waa 100low, dumarkuna waa 50low, dhaxalka laguma kala qaato? Heshiiska Salmond muxuu banaynayaa? Wuxuu banaynayaa, aniga afkii kama sheegayo, bil Ramadaan weeye, idinka akhriya, Googleka gala, waxaad ku qortaa heshiiskii CEDAW, heshiiskii Maputo Protocol iyo heshiiskii Salmond. Waayahay, waa waxyaabaha ay ka hadlayaan ee khiyaaliga waa sida qof kasta buuggii saas leeyahay sharciga siyaasadda waa kana, wax dhiba kuma jiraan. Waxa weeye marka waxaa maalin bay imaanayaan. Anigu qodobada halkan ku qoran weligay ma sugay in dowlad sheeganaysa inay dal muslima tahay, dowlad muslima tahay, shacabka Soomaaliyeed 100% ay dad muslima yihiin, inay intay meel soo fadhiisato heshiisyo qorayso oo waxaan laga shaqaynaya. Anigu weligay ma aaminay nimanaa isguursan kara iyo naagaa isguursan kara iyo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide. Waxa meeshaan ku jiro wax laga sheekayn kara ma aha, wax qof weyn afkiisa soo qaban karna ma aha. Waxa weeye arrintani haddii dawadeeda la rabo, waxa weeye guddi la magacaabo ma aha dawadeedu, waa inay si deg deg soo casilaan, waana in shacabka Soomaaliyeed ay kacdoon ku dhawaaqaan. Qofka muslimka ahi ee Soomaaliga ahi wuxuu ku dhaadanaya waa diintiisa looba. Si kastaba dadka loo dulley, annaga nala dulley waa annagu diintan. Anugu hadda Daahir ahaan shareecadan Islaamka, diinta Islaamka, anigaas caamiga waxaan diyaar u ah inaan u dhinto, inaan xabsi u galo, in wax walba laygu sameeyo anoo caamiya. Dadka culummada waxaa uma leh diinta barta. Marka